Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Sheikh ayaa baaq u diray beeralayda xili la filayo inuu dalka ka curto roobabka gu'a. Wasiirka ayaa sheegay in roobabkan la saadaalinayo ay beeralaydu markaasi u yihiin fursad muhiim ah si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda, isagoo sidoo kale ka digay inay jirto khatar fatahaad taasoo saameyn u geysan karta beeraha ku teedsan webiga Shabeelle. Wuxuuna xusay in wasaaraddu ay diyaarisay abuur iyo qalab lagu taageerayo beeraha si beeralayda markaasi ay ugu faa'iidaystaan xilli roobaadka, islamarkaana ay samaysay dadaalo lagu xakameynayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV-ga dowladda Hirshabeelle iyo tiimkan la shaqeeyo oo si hagar la'aan ah ula shaqeeyo wasaaradda beeraha dowladda Hirshabeelle iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle la shaqeeyo. Mahadcelin kadib, waxay mudan yihiinba TV-ga inaan dhiirigelin gaar ah aan u sameyno, waana siin doonaa hadduu Alla idmo waxa ay naga mudan yihiin insha Allah wariyaasha la shaqeeyo. Intaas kadib, shirkeena jaraa'id maanta wuxuu quseeyaa, waxaan baaq u diraynaa beeraleyda ku nool dowladda Hirshabeelle. Waxaa la joogaa xilligii fasalkii oo tacabkii beeraha la tacban lahaa. Beeraleyda waxaan ku dhiirigelinaynaa in fasalkii loo diyaargaroobo, waqtiga ugu munaasabsanaa waa waqtiga hadda la joogo. Sidoo kale dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda beeraha, beeraleyda waxay u qabatay tababaro loogu talagalay in wax soo saarka wadanka kor loogu qaado. Sidoo kale waxyaabaha wasaaradda ay u qabatay waxaa kamid ah beeraleyda in lagu siiyo abuuro kala duwan oo loogu talagalay in muxuu ahaa beerahoodii ay ku tacbadaan. Sidoo kale beeraleyda waxaan siinay agab loogu talagalay beerihii wax soo saarkii in kor loogu qaado. Sidoo kale waxaan u qabanay beeraleyda waxaa kamid ah kanaaladii oo inta badan loo qoday. Sidoo kale waxaan u sameynay muxuu ahaa baratooyinkii loogu talagalay in biyihii marna laysaga xiro, marna muxuu ahaa ishaag lagu soo deeyo. Intaas waxaan u sameynayna waxay ahayd in wax soo saarkii uu kobco. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu sanadihii lasoo dhaafay uu ka dugnaado, wax soo saarka uu isbedel muuqdo ee dadka ku nool dowladda Hirshabeelle ay la yimaadeen insha Allah. Sidoo kale waxaan sameynay caratuuro loogu talagalay in lagu yareeyo fatahaadii loogu fatahaadihii webigii ka bixi jiray, hadday noqon lahayd dhinaca Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Marka Hiiraan waxaan ka sameynay 3500 oo mitir oo caratuur meelaha webiga uu ka jilicsan yahay. Sidoo kale Shabeellaha Dhexena waxaan ka sameynay ilaa 2500 in ka badan oo mitir oo caratuur ah oo meelaha webiga uu ka jilcan yahay oo loogu talagalay in lagu adkeeyo meelaha fatahaadaha ay ka dhici karto ama ay hore uga dhacday oo lagu adkeynayay. Intaas kadib waxaan baaq u diraa dadka degan jiinka webiga. Sida hadda aan ognahay, waxaa soo socdo biyo badanaa soo socdo. Biyahaas waxay u baahan yihiin marka in laga faa'iideysto, beeraleydii ay tacabkoodii ay ku kobciyaan. Dhanka kalena waxay keeni karaan meelaha qaar oo webiga uu ka jilcan yahay, waxaa laga yaabaa inuu fatahaad ku keeno. Hadday fatahaad arkaan ama meelo webiga uu ka jilcan yahay hadda ay jirto ay ogyihiin, inay wasaaradda lasoo wargeliyaan, wasaaradda kusoo wargeliyaan. Wasaaradda waxay diyaar u tahay mar walbaba dadka beeraleyda baahiyahooda inay ka jawaabto, sida haddaba ay uga jawaabto mar walbaba. Sidoo kale waxaan baaq u diraa dadka degan webiga jiinkiisa iyo meelaha togaga oo biyo degeenka ah. Waxaan leeyahay muxuu ahaa ka fogaada meelaha biyo degeenada ama muxuu ahaa iisheeg togoga ah. Waxaa dhici karto inay waxyeelo geystaan oo sida hore u dhacday meelaha qaar xilliyada habeenkii oo kale ama xilli aan munaasib ahayn inay biyo iyagoon filanaynin ku yimaadiin. Sidaas darteed marka inay dadkaas degaan meelaha dalcadaha ama meelaha buuraha oo ay uga fogaadaan khataraha ka imaan kara biyaha. Aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fartuun Ibraahim Daawud, telefishinka Hirshabelle, Jowhar.